Ron haatanna waxaad u diyaargarowdaan isagii oo dhammaystiran. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa waxa ay ka shireen cabashada laga qabo doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu shir guddoomiyey kulankan oo habka fogaan aragga ah ay ku yeesheen Golaha Wadatashiga Qaran oo diiradda lagu saaray daafurnaanta doorashada iyo dardargelinteeda. Ra-iisul wasaaraha ayaa madaxda Golaha Wadatashiga Qaran waxa uu ku biiriyey sida ay lagama maarmaan u tahay in la dhowro in doorashadu noqoto mid daah furan oo lagu qanci karo, isaga oo madasha u gudbiyey walaaca iyo cabashooyinka la xiriira qaar ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahadceliyey dowlad goboleedyada bilaabay doorashada Golaha Shacabka, isaga oo ka codsaday kuwa harsanna in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u bilaabaan. Madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo Hirshabelle ayaa caddeeyey in maalmaha soo socda ay bilaabi doonaan doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Isla wararka arrimaha doorashooyinka la xiriira ayaan ku jirnaaye, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale waxa uu shir guddoomiyey kulan kale oo habka fogaan aragga ah ee aaladda Zoomka uu shir kula yeeshay guddiyada doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed iyo sidoo kale xalinta khilaafaadka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa faray guddiyada doorashooyinka inay ilaaliyaan hufnaanta doorashada iyo wada shaqeynta dhexdooda ah si doorashadu u noqoto mid lagu kalsoonaan karo. Waxa uu sheegay in marnaba aysan aqbali doonin guddiyada hufnaan la-aanta doorashada, maadaama ay kordheen cabashooyinka la xiriira doorashada. Waxa uuna ku amray in aysan qaban karin doorashada kursi cabasho ay ka taagan tahay. Kulanka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ay kordheen cabashooyinka laga muujinayo doorashooyinka Golaha Shacabka ee laga bilaabay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug.
Marka labaad, waxaan rabaa halkan inaan uga bogaadiyo, hambalyana uga jeediyo dhammaan goobihii ay ka bilaabatay codbixintii iyo qabashadii doorashada aqalka hoose. Waa ku mahadsantihiin labadii goobood oo bilowday. Saddexda goobood oo tiimka ay halkan ka fadhiyaan siidadkoodiina waxaan farayaa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan. Waa loo xayiran yahay dalka, idinka ayuu idin fadhiyaa. Waxaa mas-uul ka ah hawsha inay bilaabato waa heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Siiba siid waa inay hawshaas bilaabaan saddexda maamul ee ugu horey ka dhiman doorashada bilaabideeda. Saa la socotaan, cabashaa soo yeertay, waa nagu ceeb. Anigoo idinkoo xasuusatay inaad maalintii koowaad Alle idinku dhaariyey inaad hawsha doorashada aada u gudataan sida ugu hufan ee ugu saxsan, waana iga ballan qaadeen. Laakiin maantay labadii dowladood goboleed ee bilowday waxaa soo yeeray shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka iyo beesha caalamka ka soo yeeray dahfurnaan laga cabanayo kuraastii aada qabateen. Waa run, meel markay hawl bilaabato ayaa la ogaadaa cabashadeeda. Cabashadii waa bilaabatay, mana loo dul qaadan karo. Waa in la yareeyaa ama la zuuliyaa sideedaba. Eedeynta lagu eedeynaya inay guddiyada lumiyeen madax banaanida maamulka doorashooyinka, haddii la arkay kursi hebel oo loo diiday iyo kursi hebel oo guddigoodii odayaashoodii aysan meesha ka muuqan, kalsoonida shacabka waa luminaysiin. Guddiyada waxaad isleedihiin dowlad goboleedka ayaa idin wato, dowlad goboleedka ayaa idin soo saaray. Cid idin soo saaratay ama idin magacaawda ma jirto. Dekreetada ra-iisul wasaaraha kusoo baxdeen, horta dhegtiina taas u furo.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka Bilan Radio. Marka waxaan eegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa saacadaha soo aadan waxa uu kulan la qaadan doonaa amiirka dalka Qatar. Haddaba maxay ka wada hadli doonaan? Xoogo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday oo ay weheliso marwada koowaad ee dalka Marwa Saynab Cabdi Macalin iyo wafdi uu hogaaminayo, ayaa waxa ay gaareen magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Madaxweynaha iyo wafdiga ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey halkaas, iyadoo oo soo dhaweyn heer sare ah loo sameeyey. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Qatar waxa uu kulan la qaadan doonaa hogaamiyeyaasha kasoo qeybgalaya munaasabada furitaanka koobka kubadda cagta ee Carabta oo lagu marti qaaday madaxweynaha iyo madax kale oo dalalka Carabta ay ka mid yihiin. Booqashada madaxweynaha waxaa ku wehelinaya wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mudane Cabdi Saciid Muuse Cali, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Xamza Saciid Xamza iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cabdiqani Saciid Carab. Ugu dambeyntiina waxaan eegeynaa shir looga hadlay amniga ayaa lagu qabtay magaalada Kalkacyo.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriye, ayaa waxa uu shir gudoomiyey shir looga hadlay amniga gobolka, kaas oo lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Mudug. Waxaa shirka amniga ka qayb galay taliska booliiska gobolka Mudug, saraakiisha ciidanka daraawiishta iyo maamulka degmada Kaalkacyo ee gobolka Mudug. Shirka ayaa inta uu socday waxaa diradda lagu saaray sidii loo xaqiijin lahaa amniga gobolka iyo sugidda amniga doorashada golaha shacabka ee dhowaan ka dhici doonta magaalada Kaalkacyo. Shirka oo saacado badan qaatay ayaa ugu dambeyntii waxaa laga soo saaray awaamiir cusub oo maalmahan laga dhaqangelin doono deegaanada gobolka Mudug. Guud ahaan wararkii aad ka daawanayseen barteena Facebooka ee Bilan Radio waa naga intaas. Waad ku mahadsan tahay daawaday muuqaalkan daawashadiisa. Fadlan like saar, sina share garee si asxaabtaada ay u gaaraan. Waad ku mahadsan tahay ilaa iyo dhammaadka haddii aad nala joogto ee nabadgeliyo.